Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay daahfur ballaadhan oo loo sameeyey Sahan Books, oo ah dukaan weyn oo looga heli doono buugaagta waxbarasho oo aad u jaban, oo lagaga maarmi doono buugaagtii dibadda laga soo iibsan jiray ee lacagta badan ay ku bixi jirtay. Sahan Books waxay doonaysaa inay dhiirigeliso muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalidu ay yeeshaan dabeecad wax akhris oo xooggan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha Sahan Books, Xayaad Cumar Carte.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan aad idinku mahadnaqo inaad nagala qayb qaadataan caawa xafladdan. Waxaa kaloo caawa farxad noo ah inaanu si rasmiya u daahfurayno Sahan Books. Sahan Books oo laga heli doono buugaag waxbarasho. Haddaan taariikh yaroo gaaban idinka siiyo, hore waxaanu Hargeysa ugu lahaan jirnay bookshop la yidhaahdo Bitek. Magacii un baanu ka bedelnay oo aanu u bixinay Sahan Books. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inay Hargeysi yeelato bookshopka Afrika ugu weyn. Magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ayaanu gaarsiinaynaa. Branchkii ugu horreeyey waxaanu ka furnay Boorama toddobaad ka hor. Waxaa ku xigi doonaa Burco, Berbera, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa gaadhsiino magaalooyin kala duwan ee Soomaalida. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira inaanu sameyno publishing house aanu u bixinay Halabuur Publishing, kaasoo noo suurto gelinaya in la daabaco buugaag af Soomaaliga ku qoran. Haddaba si aanu u dhiirigelinno dhaqanka wax akhriska, waxaanu halkan aynu caawa joogno ugu talagalnay inuu qofku ku akhristo, samaysto, lagu sameeyo book clubs. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi daahfurka hadalla ka soo jeediyey Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Cumar Xasan oo bogaadiyey daahfurka Sahan Books.
Btech waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso ee aqoonta IT-ga loogu gudbiyo mujtamaceena Somaliland min Laascaanood bari ilaa galbeed. Waxaa xasuus mudan in madaxweynayaashii, golihii baarlamaankii markaa jiray, golayaashii wasiirada, waxoo dhan trainingna aanu siin jiray, qalabkana loo install garayn jiro kombiyuutarada xafiiskooda iyo qalabka la gaadhsiin jiray. Maanta 23 sano kadib waxaan arkayaa sahankaa berigaa bilaabmay 1997 inuu maanta isla sahankii oo isna buugaag u rogmaday usoo diga rogtay yahay, oo isna wax weyn oo la taaban karo nolosha mujtamaceenna da'yarta ah uu noqon doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah haddaan wax la akhriyin aqooni ma jirto.
Horta marka u horeysa runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka qayb qaato kulankan cajiibka ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo anigu waxaan imi dalkan 1995-kii. Ismaaciil waxaan isku barannay halgankaa hore ee intaanu dibadaha ka nimi aanu isnidhi bal dalkiinnii ku noqdo, wixii aad ku kordhin kartaan ku kordhiya. Sahan Books wuxuu inoo furayaa dariiq mustaqbalkuna ku dhismaayo, taariikhdeennuna ku dhismayso. Dib baynu u xasuusanaynaa, u qori doonaa wixii dhacay. Waxay noqon doontaa Bayt alxikma Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.